Saylac waxaa markaa si weyn loo aaminsan yahay inay ahayd hooyadii magaalooyinka taariikhiga ahaa ee saaran Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, sida Berbere, Musawac iyo Bender Qaasim. Xataa waxay ka qadiimsanayd Muqdisho. Saylac markaa waxay ahayd halkii markaa maxay saxaabadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh hijradii koowaad ee nebigu soo diray meeshii ay soo caga dhigteen markay soo degeen, oy kadib halkaa uga gudbeen maarata maxay inay tagaan markaa maarata maxay Etoobiya, oo Itoobiyana markaa uu xukumayey boqor caadil ah oo magaciisu ahaa mataqaana maxay ahayday maarata maxay loo yaqaanay maarata maxay ahayday Najaashi. Magaciisa saxana uu ahaa Axsama uu ahaa, laakiin uu ahaa deeq badane nin magacaas loogu daray. Saylac waa magaaladii uu in badan markaa uu ku taamayey inuu mar uun mataqaana gacanta ku dhigaan maarata maxay boqorkii Xabashida waqtigaas ee Mililigii labaad, taasoo markaa isaga ujeeddadiisu ahayd inuu Badda Cas uu mar uun maarata maxay uu degaan uu leeyahay uu ka yeesho. Saylac markaa 1402 sano markay ahayd ayay Xabashidu soo weerartay, 37 maalmood bayna haysatay. Halkaana waxay ku gubtay wax alla wixii taariikh iyo tuxuf yaallay oo dhan ayay dabka marisay, si aan markaa loo helin marjac mataqaana maxay taariikh ahaan la sii raaco. Dagaalka markaa lagu dilay oo dagaalkaas lagu maarata u dambeeyey Saylac waxaa lagu dilay Sacaadudiin oo ahaa mataqaana maxay halyeygii Soomaaliyada markaa maarata maxay hayey maarata maxay boqortooyada Adal markaa isagu maarata joogay, taasoo lagu aasay markaa jasiiradda Sacaadudiin ee u dhow Saylac oo wax badan u jirin oo aad iyo aad u qurux badan, oo isku dayeen dhowr jeer in dowladaha shisheeyuhu mataqaana maxay hunguriyeeyaan siday u qabsan lahaayeen. Bal dib u fiiriya markaa safarkii boqoraddii Masaarida ee Xabsa Shuut ay ku iman jirtay mataqaana maxay geeska Afrika. Waxay iman jirtay magaalada Saylac iyadoo maraakiib wadata, waxayna halkaa ugu imanaysay inay mataqaana maxay ahayd ay ka soo raadsato wixii markaa dadkaas ay ugu xilanaysa oo ahayd inay taariikhdooda wax ka ogaato. Soomaalida iyo Xabashida markaa qarnigii 16aad ee uu qoray buuggii mataqaana maxay ahayday Shihaabudiin oo ahaa maarata maxay ahayday maarata maxay ahayday faqiih oo loo yaqaano Fatuux Alxabash, waa buugga runtii taariikh ahaan ka baxsaday ee ka nabadgalay mataqaana Xabashidu buugaagtii ay gubaysay. Buuggaasina markaas waa buugga anigu markii aan qorayay buuggii taariikhdeenna ee ahayd mataqaana maxay ahayday Muliyeysaase oo ka hadlaya markaa maxay ahayday sooyaalka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed 2007-dii, marjica buuggaasuu ahaa buuggii mataqana maxay aan inta badan macluumaadka aan ka soo ururinay. Waxaa hubaala markaa in dhulka Soomaalidu oo dad badan oo Carab ah markaa ay ku soo haajireen si ay markaa diinta Islaamka ay u fidiyaan. Wufuuddaasi waxaa ka mid ahaa markaa wafdigii uu hogaaminayey Cismaan binu Cafaan radia Allahu canhu wa ardaa, oo ahaa khaliifkii saddexaad ee mataqana maxay nebiga calayhi salatu wasalaam maarata maxay khilaafadda ka maarata maxay ka dhaxlay. Waxayna markaa maxay kutubta qoro maarata dadka qoraaga ee xagga diinta Islaamka geeska Afrika runtii aad iyo aad maarata maxay wax uga faalloon jireen Saylac inay ahayd markaa manbicii cilmiga loo soo raadsanayey, oo culummada markaa maarata Saylac ay joogay ay ahaayeen markaa culummada mataqana maxay markaas la mid ahaa culummadii markaa maarata maxay Shaam iyo mataqana maxay maarata maxay dhulkaasoo kale joogtay, oo runtii aad iyo aad markaa maarata maxay loogu iman jiray in mataqana maxay laga soo cilmi doonto. Waxaa kaloo intaas iyo maarata dheeraa inay Saylac ay ahayd markaa xarunta ganacsiga ee isku xidha markaa Masar iyo Shaam iyo maarata maxayday Iiraan iyo mataqaana Shiinaha. Waxaa maarata maxayday ay ka heli jireen inay ka soo doontaan khayraadka markaas guud ahaanna Afrika yaalla, laakiin khaas ahaan markaa Saylac ay ugu imanayeen oo ay ka mid ahayd. Waxay soo doonanayeen hargaha, waxay soo doonanayeen maarata maxayda ugaadha iyo maarata maxayday maarata maxayday hargahooda, dahabka, xoolaha nool, beeyada, xabagta, foolka maroodiga, baalka gorayada, malabka, luubaanta, subaga, cambarka, wariska, luulka, bunka, milixda, kalluunka qalalan ee maalaxa loo yaqaan iyo waxyaabo kaloo fara badan oo ay markaa ka heli jireen magaalada maarata maxayday Saylac. Markay taariikhdu ahayd markaa qarnigii 13aad waxaa ka bilaabantay markaa boqortooyadii dowladda Cadal magaalada Saylac. Ninkii dowladda bilaabay wuxuu ahaa Cumar Walasmac. Cumar Walasmac markaa muddadaa uu hayay Wuxuu markaa maxay ahayd isagu ahaa ninkii ugu cimri dheeraa intaa maarata xukuumaddeeda soo hayay. Waxaana dhaxlay isagana wiilashii faraha badnaa uu dhalay qaar ka mida. Dowladda Saylac markaa ka dhalatay waxay noqotay imbaraadoriyaddii islaamka oo aan diinta islaamka u fidisay, oo ay dowladihii islaamka wakhtigaas ay u bixiyeen diraasaal islaam. Dowladahaas iyo xabashida waxaa ka dhex dhacay markaas dagaallo fara badan oo aad garanaysaan mataqaana maxay yahay halyeygii Axmed Guray inuu mataqaana xabashida meesha uu gaadhsiiyey ilaa iyo Aksum inuu maarata maxay ku xiray, oo taana ay markaa maarata maxay la ogsoon yahay in ay u soo markaa maxay markay awood kale ku liiciyaan markay waayeen inay Boortaqiiskii markaa maarata maxay ay u soo kaxaysteen si markaa Boortaqiiskii mataqaana maxay u gacan siiyo, iyadoo innagana markaa iyo dowladihii islaamka ay ka dagaalamayeyna ay dowladdii Cismaaniyaddu marka ay ahayd midii innagana markaa maarata u soo gurmasay. Haddii marka aan u soo noqdo markaa dulucdeyda, haddaba beelaha Gadabuursi markaa waxay si rasmi ahaan u degaan oo aad ugu maarata ugu badan yihiin, isla markaana ay iska leeyihiin gobolka Awdal, waqooyiga dhulka Soomaalidu ay degto. Wax shaki oo ku jira taasina ma jirto. Waxayna degaan ahaan ay ku dhaqan yihiin degmooyinka Boorama, Gabiley, Baki, Lughaya iyo Saylac. Waxay kale oo degan yihiin maarata dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya iyo Jabuuti labadaba. Si kastaba ha ahaatee, beelaha Gadabuursi waxay tan iyo qarniyo badan ahaayeen dad aad u horumarsan oo leh ilbaxnimo ka sarraysa bulshooyinkii ay markaa isku wakhti ahaayeen. Waxay lahaayeen maamulo boqortooyo, saldanado iyo dowlado ay ka mid ahayd markaa boqortooyadii Adal ama Awdal. Guud ahaan markaa dadka Gadabuursi waxay bulshooyinka xadaarad horay u soo lahaa, isla markaana shacabka Soomaaliyeed dhexdooda looga yaqaano waa dadka nabadda iyo hoyga aqoonta. Taa ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay gobolka Awdal inuu yahay gobolka nabadda iyo aqoonta? Waxay aad iyo aad ugu maarata waxay ugu wanaagsan yihiin waxbarashada, aqoonta madaniga iyo cilmiga diiniga labadaba. Ugaaskii u horreeyey wuxuu ahaa Ugaas Cali Makayl Dheere oo ku dhashay oo dhashay 1575 degaanka Dhoobo la yidhaahdo oo Boorama markaa dhinaca waqooyi ka xiga. Waxaa beddelay markaa Ugaas Nuurkii koowaad oo la calaga saaray 1698-dii. Waxaa ku xigay Ugaas Rooblihii koowaad oo isla markaa dhintay 1848-dii. Waxaa soo xigay markaa Ugaas Nuurkii labaad, wuxuuna ku dhashay Saylac 1835-kii, wuxuuna dhintay mataqaanaa kun iyo sideed waxaa la calaama saaray 1848-kii. Marka la eego markaa Ugaas Cali Makayldheere iyo ugaaskeenna maanta Ugaas Cabdirashiid Roob, Ugaas Rooble, waxa u dhexeeyey 17 ugaas baa u dhexeeyey oo Cabdirashiid yahay sideed kiisad iyo 18aad. Heshiiska markaa Gadabuursiya Ingiriiska markaa dhex maray bishii Disembar 11-keedii, bil ka bacdi markii maarata maxay albaabada loo furay heshiiskii Berliin oo lagu qaybsanayay qaaradda Afrika, ayay imbaraadooraddii Ingiriisku ay u soo guntadeen markaa sidii heshiis loola geli lahaa beelaha dega markaa geeska Afrika. Beelahaasi waxaa ka mid ahaa markaa beesha Gadabuursi oo ahayd beeshii ugu horraysay, waxaana lagu saxiixay saan ama harag, waxaana saantaa kaydiyey Xaaji Jaamac Muxumed Ugaas, Xaaji Jaamac Maxamed Ugaas Cilmi. Xaaji Jaamac, Allah u naxariistay, markaa wuxuu soo bandhigay 1947-kii, isagoo keenay heshiiskii ooy saani ay ku qoran tahay ayuu keenay. Waxaana lagu soo bandhigay markaas, laguna soo qoray Xidigtii Oktoobar ee wakhtigaas soo baxaysay. Waxaana la dhigay oo koobi laga sameeyey la dhigay macadkii Akademiyada Dhaqanka ee taariikhda Soomaalida lagu kaydinayay. Heshiiskaa waxaa suulka saaray oo saxeexay 10 oday oo uu hogaaminayay markaa Ugaas Cilmi Warfaa Ugaas Rooble. Waxaa ku xigay oo ka mid ahaa Jaamac Rooble, Maxamed Cali Bolol, Raage Khayre, Waaberi Iidle, Ducaale Dubad, Caamir Cigaal, Geelle Shirwac, Warfaa Rooble iyo Yoonis Buuxi, Yoonis Buux. 10-kaa oday ayaa saxeexay, gacantooday saareen suulka. Waana meesha keliya Saylac heshiis Ingiriis lala gala waddanka gudihiisa lagula saxeexday, inta kale Cadan bay ka wada daba tageen. Taariikhda markaa gumaystihii Ingiriiska iyo sidii uu xornimada Ku siiyey gobollada waqooyi markii ay tageen London. Wafdigii odayaasha waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ibraahim Xaaji Ibraahim Nuur, Cali Garaad Jaamac iyo Axmed Kayse. Waxa uu baalahaa in Ingiriisku markaa uu xorriyadda ku siiyey gobollada waqooyi inay ku biiraan walaalahooda koonfureed ee Soomaaliya, laakiin aan loo siin inay noqdaan dowlad gooni oo madax bannaan. Taasina waa waxay ahayd codsigii wafdigii London, waxayna ku beegnayd bishii May 1960-kii. Taariikhdii markaa sideedaba taariikhda marka la qorayo, walaalayaal, taariikhda been lagama sheegi karo, waayo taariikhdu waxay leedahay marjac meel loogu hagaago oo laga raadiyo oo laga soo qaado maarata xaqaa'iqeeda. Lagama sheegi karo markaa xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysan jiray waxaa magaca u bixiyey Xaaji Diidaa u bixiyey oo u bixiyey magaca la yidhaahdo Xaaji Diidaa u bixiyey magaca la yidhaahdo xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto. Uu karay maalintaa inuu yidhahdo xeebta Gadabuursi ee Faransiisku gumaysto, laakiin Soomaalinin baa la weynayd, Soomaalinimuuna qiimaynayay. Maantana inaguna ilaa maanta waxaan u dhimanaynaa waa Soomaalinimo iyo midnimadeeda. Waxaa xusid mudan oo kale naftoodu hurayaashii xurriyadda maanta Jabuuti lagu naaloonayo dadkii u soo halgamay 80% waxay ahaayeen dhallinyaradii Gadabuursi ee mataqaanaa xeebtaas mataqaana maxayday u dagaalamaysa. Dadkii kale ku jirayna mataqaana maxayda kala bakhayli mayno. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xarbi ood ogeydeen sidii lagu dilay. Waxaa ku xigay Jaamac Saylici oo ahaa ninka keliya ee baarlamanka Faransiiska xubinka ahaa marka la eego Soomaalida mataqaana maxayda oo dhan siday u dhan tahay, isaguna ahaa ninkii u oggolaaday Cafarta laasbaasey ay Jabuuti ku soo gasho oo inay Jabuuti soo gali karaan isagaa u saxeexay, isagaana siiyey. Waxaa ka mid ahaa Profesor Cumar Cismaan Raabe ood og tihiin oo Faransiisku ay ku xukumeen dil, laakiin Jenaraal Daa'uud uu uga dhigay mataqaana xabsi daa'im. Taana xabsigii isagoo markaa maxay jaamacaddiisii ku dhammaystay, brofesornimadiisa ku qaatay muddadii uu xidhnaaye faraha badnayd, in safiirkii u joogay Faransiiska magaala madaxdeenna caasimadda Muqdisho maalin Axada isagoo galaya kiniisadda waxaa afduubay Maxamed Cismaan Huufane oo maanta ku nool London. Wuxuuna dowladda Faransiiska ku qasbay Cumar oo nool in Cadan la keeno, Faransiis maarata maxeeday safiirkii maarata Faransiiskana Cadan la geeyo, halkaa la isku dhaafiyo, Cumarna uu sidaa ku soo xoroobay. Waxaase ayaan darro ah ninkii sidaa u dhintay markuu ku dhintay dibadda Cumar in ay awoodi kari weyday dowladda Jabuuti in mataqana maxayda lagu aaso mataqana meeshaas ay noqotaa in ehelkiisa ay soo qaadaan ay keenaan markaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cumar Shardi Buuni, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cismaan Hufane, waxaa ka mid ahaa Jibriil Jeelane, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Candhoole, waxaa ka mid ahaa Guura Xamadu, waxaa ka mid ahaa Aadan Rooble Cawaale, waxaa ka mid ahaa Cumar Cilmi Khayre oo nool hadda oo Jabuuti jooga, isagaa ka hadhay intii dadka halgamayaasha ahaa. Waxaa ka mid ahaa Aadan Ciise, waxaa ka mid ahaa Cumar Kaahin oo Cumar Baqara loo yaqaan. Gadabuursigu markaa wuxuu caan ku ahaa deris wanaagga, ehelnimada. Waxay mar kastana xaqa ay leeyihiin uga tanaasuli jireen inay dadka mataqana maxay walaalahooda ay ku xasiliyaan oo ay ku maarata maxay ku dhexdhexaadiyaan. Markii xorriyadda 60-kii la qaatay, 123-kii xildhibaan oo 90-na koonfurtu qaadatay, 33-na waqooyi la siiyey, shantii Gadabuursi ahaan la ina siiyey. Ogaada haddeega la socda taariikhdaas. Ayaa la yidhi saddexda reer aan Gadabuursi usii kala baxno, annagu saddexun baa nagu filane, labada kale Ciise aan siino. Jabuuti baa waxaa laga doonay Axmed Qumane Rooble iyo waxaa laga doonay maarata maxay.